Dugsiyada kala duwan ee magaalada Boorama waxaa jiray maalmihii u dambeeyey xaflado kala duwan oo lagu sagootinayo ardayda wax ka barata dugsiyadaasi, gaar ahaan ardayda fasalada sideedaad ee ka gudbaya dugsiyada dhexe una gudbaya dugsiyada sare iyo ardayda fasalada afaraad ee u gudbaya heer jaamacadeed. Maantana waxaa xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay ku qabtay dugsiga sare ee Al-Aqsa ee magaalada Boorama ardayda fasalada afaraad ee dugsigaasi. Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiin, waxgarad, salaadiin, cuqaal, guddoonka waxbarashada gobolka Awdal iyo guddoomiyeyaasha jaamacadaha Camuud iyo Eelo ee Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Markaa marxalad badan buu soo maray. Waxaa maanta ka qalinjabiyey dugsigan oo qalinjabinaya gruubkii 14aad baa ka qalinjabinaya. Marka waxaad garanaysaa halkaasi iskuulku inuuna u baahnayn tacriif iyo in la sheeg sheego. Maanta waa functional, waa dugsi shaqeeya internally and externally labada.
Aad baan ugu faraxsanahay oo inaan hadal badan odhan lahaa baan u malaynayaa, laakiin waxaan idinku dardaarayaa Ilaahay ha idin dhowro, idinkuna dhowra dadkiinna iyo dalkiinnaba, sharafna wax ku barta kuna guulaysta. Maanta halkaad socotaan inaad hore uga sii socotaan insha Allah bismillaahi kariim.
Alla intii aan wax wanaagsan ku noqon lahayn caalamka dheeran lahayn wayna siiyey. Innagaa ka gaabinayna dadka inaan hagran. Waa run, waa laydin hagraday idinkaba oo waalidiin baa idin hagrto, annaga idin hagrannay, laakiin intii aad wax ku baran lahaydeen dariiqan dheera ilaa Liibiya socday waxba ma yaalaan, waxaan rafaad hayni ma jiro. Bikulli sidqi walama in laga shaqaysto way taalla, shaqaynu iska abuuran.
Ardayda maanta iyaga qalinjabinaya ama dufcadda 14aad wax badan odhan maayo, laakiin wax badan waxaa idinku filan dufcadihii idiinku horreeyey iyo habdhaqankoogii.
Aad iyo aad baan macallimiinteeda ugu hambalyaynaya, ugu faraxsana maantana anigoo ardayda form fourada dhiirigelinaya.
Weye waxaan halkan uga soo jeedinayaa ardayda sugaysa imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, wiilal iyo gabdhaba, in Ilaahay subxana wa tacala horta ugu horrayn idinku guuleeyo.
14-ka sano waa 14-kii sane ee form fourku ka qalin jabiyey, laakiin waxaa ka horraysay intii magaraysa dugsiga dhexe dugsiga hoosaa ka horraysay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa, Ilahayna inaga jisaaysiiyo magaranaysaayay, annaguna inta tabarteeda waan ila qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Siidkaad qaadanaysahay waa cilmigaad baranayso. Markaa cilmigaad baranaysiin xoojiya oo mar kastaba taariintiinna tu dabadaad ka keensateen ku darsada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigaasi oo dareenkooga cabirayay.
Berina uu yahay dhankiina, dhaqankii jira dhankayga dhaxab uu yahay dhankiina. Ereyadaasi waa ereyo ka mida gabay aa ugu talo wiil ka mida wiilasha maanta qalinjabinaya inuu ku ismacasalaameeyo iskuulkii.
Waayo iskuulkaygii aan kasii socdo, wallaahi mataqaanaa labada dhanba marka loo eego shucuurteeda maaha mid aan maanta soo cabiri karo. Anana waqti haysan kulley waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysana congratulation baan leeyahay.
Xaggan ugu hambalyeynayaa macallimiintaydii, culimadii.
Si kastaba ha ahaatee, dugsiga sare ee Al-Aqsa ayaa ah mid isagu inta badan soo saaray arday kala duwan oo halkaasi muddo badan wax ka baranayay tan iyo markii la aas-aasay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.